Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa sicir barar xoogan ama baahsan, kaasi oo saameyn culus ku yeeshay shacabka deegaanka Soomaalida, islamarkaana gaaray heerkii ugu adkaa. Shacabka deegaanka ayaa ka hadlay, xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale ka hadlay oo xukuumadda eedo kala duwan u jeediyey. Sidoo kale maamulka deegaanka ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa iyaguna si adag uga hadlay, waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayay iyadoo baraha bulshada ay ku dagaalamayaan axsaabta mucaaradka dowladda iyo weliba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo xalay ama shalay xilli uu shir la lahaa odayaasha deegaanka Soomaalida si adag uga hadlay arrinta sicir bararka, sidoo kalena jawaab kulul siiyey xubno ka mid ah ama qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo arrimahan sicir bararka ka hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo bal arrimaha sicir bararka iyo waxa keena iyo xalka iyo weliba muranka hadda ka taagan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah.
Wahaag, deegaanka Soomaalida aadaynaa. Muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliya iyo doorashadeediiyo yaan inta badan diiradda saaraynay, laakiin hadda doorashada waxay moodaa inta badan ay soo dhamaatay.
Waa ko.
Deegaanka Soomaalida hadda waxaa ka taagan sicir barar baahsan oo aad u adag oo muran badan dhaliyey, aad moodid waxa weye dhinacyadii in laysku eedeynayo. Xaggay sarta ka qurusan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta xaaladda deegaanka Soomaalida Allah yasiro oo maaragtay to Rabbi ha u dhaamo sida ay tahay. Meel adag oo aad iyo aad u maaragtay to qaab daran yay maraysaa. Marka xaqiiqda laga hadlana, heerka hadda wax marayaan, yacni dadkiiba inuu iscuno taagan, dadkii iyo hadda sidii dugaaggii inuu iscuno taagan meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna in dadkii macaluul iyo maxaanku idhaahdaa to ay ku habsatay gaajo yaa si cad hadda loo sheegaya oo saxaafadda iyo warbaahintu ay u tabinaysaa oo baraha bulshada lasoo dhigayaa. Gobolka City colaad baa u wehelisa dhibaatada maaragtay baaxaddaale ee dhinaca maaragtay cunto yaraanta. Marka guud ahaanba deegaanka Soomaalida dhibaatadu way wada saamaysay. Guud ahaan deegaanka Soomaalida masiibaa ku habsatay. Masiibadaa deegaanka Soomaalida ku habsatayna waxa weeyaan waa mid dad samee ah weeyaan. Waa masiibo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisu ay deegaankii iyagu ka abuureen oo iyagu ay maaragtay to ka sameeyeen. Marka maamulkii la rabay inuu deegaankan xaaladiisa la tacaalo ayaa inta masiibo soo xambaaray buu ku dhex furay. Marka halkaasay dhibaatadu ka taagan tahay in maanta deegaanka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah ay dadku iscunaan gaajo daraaddeed yay taagan tahay wakaa.
Waa tahay. Waxaan ogeyn in xataa Somaliland bilo ka hor mudaharaad la sameynayay. Waxaad xasuustaa ama la xasuustaa hooyo waayeel ahaa oo aad waxa weye u soo jiitay dareenka dadka oo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu booqday, oo dadku ay mudaharaad sameynayeen oo aad uga cabanayeen qiimaha nolosha ama maciishada oo kor u kacaya, sicir bararkan. Maxaa deegaanka Soomaalida maamulkiisa loogu eedeyn karaa, maadaama arrinta sicir bararka ay tahay mid deegaanada Soomaalida ama deegaanada deriska ka jirta, dunida ka jirta, oo saameyn waxa weeye caalamka dhan ku wada yeelatay oo aysan deegaan kaliya ahayn?
Waa sax. Marka dhinac laga fiiriyo ee la marmarsoonayo ee la rabo in maaragtay wax laysku qorgooyo oo adiga fashilka iyo dhibaatada dhanka maamulka ah aad doonaysa inaad u raadgado, waad maaragtay waxaad ku galgalan kartaa oo aad lugta ku maran kartaa. Adduunkao dhan bay waxaanu ka jirtaa oo waa sicir barar heer caalami ah oo madaxweyne Mustafa qoraal soo qoray waxaan arkaya uu ku leeyahay annagu maanaa keenin sicir bararka iyo abaaraha. Somaa garan? Anaga waxaan leeyahay labadaba isagaa keena. Balaayo iyo baas isaga ka horreysay iyo masiibo isaga ka horreysay deegaankan maba jirtaba. Deegaankan waagii hore talis macangeg ah oo guud ahaanba bariga Afrika saameeyey oo maxaanku idhahdaa to dhibaatooyinkiisa la wada ogaa yay ahayd wixii ka jiray. Soomada garan? Dhibaatooyinkaasi marka kuwa waxay ahayd systemka jira meesha qaabka uu wax u maamulayo maaragtay to kuwo Yacni shaqadiisaba ay tahay in dadka la laayo, la caburiyo, la cagajugleeyo. Laakiin dadka inta la dhibayo ama la dilayo mooyaane, inta kale ayaa noolayd, oo dadka miyiga ku nool iyo dadka danyarta ah iyo dadka iska maaragtayto nolol maalmeedkooda dhacsada, marnaba noloshoodu cidhiidhi ma aysan gelaynin. Laakiin maanta waxaa jira, shalay waxaan lahayn maamul yacni cadow ah oo dadka dilayaa jiray, soo maaha? Oo iyagu gacantooda ku dilaya. Maanta maamulka hadda jira wuxuu dadka u dilayaa si axmaqnimo badan ay ku jirto, oo ah in la xaalufiyo, xaalufin lacagtii iyo raashinkii iyo wax allaale iyo wixii macquul ahaa ee bani aadamku ku noolaan lahaa oo dhan koox gaar ahay gacmahooda ku aruurtay. Soo garan, shidaalkii koox bay yaa qabsatay. Dhammaan kooxahaasi waa maamulkay qayb ka yihiin. Maamulku asagaa abuuraya sicir bararka, abaarta haddii Alla keenay maamulku asagaa sii baahiyey oo dadkii meeshii uu ka badbaadin lahaa yidhi wax abaaru deegaanka kama jirto. Ilaa iyo hadda dowladda deegaanka Soomaalida waa afgobaadsi oo yaan laydinla yaabin bay leedahay, laakiin markay iyada dowladda deegaanka Soomaalida aad tahay, deegaanka abaaru kama jirto. Wax allaale iyo wixii la keena ee loogu talagalayna intaasoo lacaga dhaqaalaha loo yaa la keenay meel yacni dadkii abaarahaysnaa ee dhibaataysnaa wax loogu gargaarayo miyaad arkaysaa? Haddaad aragto, waa meel wax ay qurba joogta soo aruuriyeen iyo wax dadka samafalayaasha ah ee khayrka jeceli ay iska aruuriyeen, laakiin xukuumadda wax galay oo ka soo baxay ma jiraan haba yaraatee. Sidaas daraaddeed xukuumaddu abaarta iyo aafada deegaanka ka jirta iyo sicir bararka iyo mashaqada deegaanka ka taagan oo dhan iyadaa abuurtay, iyadaa xambaarsan. Sideedana deegaanka Soomaalida madaxweyne cadhaysan baa xukuma.
Waa kuma?
Madaxweyne cadhaysan oo dadka deegaanka u cadhaysan oo anugu waxay ka galeen aanan garanaynin, oo afka uun abur ka tuurahaya 24-ka saac, oo dagaal ku jira, oo wax khayr laba afkiisa aysan ka soo yeedhaynin, wax uun maaragtay qofku ka naxa mooyaane, yaa deegaankii xukuma. Inta xukunka noocaasi jirana deegaanka Soomaalida masiibo mooyaane laguma arkahayo wax maaragtay to wanaag ah. Dadkuna hadda waxay bilaabayaan inay dhintaan. Madaxweyne Mustaf markii la yidhi war deegaankii dhibkana ka jira ha laga wada hadlo, ururadii mucaaradka u yeedhay. Ururadii mucaaradka wuxuu ku yidhi anigu saan raba inaad u hadlaysaan mooyaane si kale hadda isagaa u yeedhay ogow. Waxaan rabaa buu yidhi anigu sida aan raba inaad u hadashaan oo aad dhahdaan dowladdu ma abuurin sicir bararka iyo maxaanku idhahdaa abaarta ee cirkay ka timid. Sicir barar baa cirka ka yimid? Sicir bararkan Ukraine ma keenin, cirkana kama imaanin, Abiy Axmedna ma keenin, Mustafe Maxamed Cumar baa keenay.
Sidee buu keenay?
Maamul xumadiisa, maamul xumadiisa iyo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Haddii musuqa iyo maamul xumadu ay caado kuu noqdaan oo ay noqoto wax adigu aad ku macaashayso oo aad macaash kaaga fiiriso, kiilada sonkorta ah 1000 riyaal la gado unbaad dhihi maalinka dambe. Dabadeedna ninka mushaarkiisu uu 1000 yahay, kiiladii sonkorta marka 1000 laga siiyo, intee saacadood buu noolaan karaa? Intee ma waa wax meesha ku jira.
Aad iyo
Dadka qofka ugu mushaarka badan yaa wuxuu qaataa 20,000 oo bir, wax noocaasa. Soo garan, 20-kii kun ee bir kiladii guriga iyo maxaanku idhahdaa to iyo labada maalmood oo hore kama badna. Marka masiibo aan ahayn maamulka deegaanka ee madaxweyne Mustaf uu hogaamiyo ma jirto. Masiibadaas ilaa ay ka baxaysa meeshana waxa weeyaan wax deegaanka Soomaalida u hagaagahaya male. Maalinku deegaanka yimid baan halkan ka sheegay oo yidhi madaxweyne Mustaf in badan waa taageeraynaa, waa garab gelaynaa, laakiin sida uu wax u wado, sida uu wax u wado, weligeed iyo waaqeed wax wax u wada lama arkin. Madaxweyne aflagaado un la fadhiya, cay eg TV-gu soo fadhiisanayaa, waa caytamayaa. Masiiba eg ururadii siyaasadda ee dalkan iyagu lahaa ee uu isagu ula sinaa iyo wuxuu leeyahay hadday ka hadlaan waxa annagu aan keennay waa sidaa iyo waa sidaa, tallaabaan ka qaadaynaa, oo yuu u digdiglayn karaa? Ma isagaa dalka? Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay dalka in la yidhi qaado adaa lehe.
Ururada mucaaradka maadaama isaga iyo xukuumaddiisa ay dhalinayaan, madaxweynuhu muusan xaq u lahayn inuu iska difaaco eedaha ay u jeedinayaan.
Waxqabad buu isaga difaaci karaa, af isagama difaaci karo.
Iyaga laftirkooda wuxuu ku yidhi keena waa yahay xalkii sicir bararka.
Halka sicir bararka anigu saan rabo wax iila dhiga horta kolka hore ee ammaana algu ammaane ee wax lagugu ammaano keenso. Haddaabadan keensanin oodan dhaliisha wuu kasbaday, wuu keensaday. Eeg, waa run madaxweynuhu waa cadhaysan yahay, isagoon cadhaysnayn oo caadiya oo Mustafa Maxamed Cumar ah oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida inta yimaado waxgaradka iyo bulshada xal ha ka raadiyo. Laakiin madaxweyne afka tuurahaya oo maxaanku idhahdaa to indhaha kaga gabadhgabadhsiinaya oo maxaanku idhahdaa to markaa aragtaba adigiiba aad yaabayso markuu kuu yeedho oo ku yidhaahdo maxaanku idhahdaa to anigu sidaan rabaa, sidaan ma rabay, haddaydan saa yeelaynin ee dhaafa uu yidhaahdo, dee duruuf baa kugu kalifaysa inaad hadasho. Madaxweynuhu waxaa la rabaa isagoo madaxweynihii deegaanka ah, eeg, madaxweynihii deegaanka isagoo ah inuu dadka la kulmo oo axsaabta uu qaabilo oo danta qaranka laga wada hadlo. Meeshan ma taalo wax isagu uu leeyahay. Gurigii Mustafa lagama wada hadlahayo meeshan iyo xaafadiisii ma aha wax maaragtay lagu wada hadlahayo, waa dantii deegaanka Soomaalida. Gurigii Maadey ma aha waxa laga wada hadlayo iyo xaafadii Maadey wax maaragtay wax loo raadinayo ma aha, waa dantii deegaanka. Gurigii Ibraahim Dheere iyo xaafadiisii ma aha waxa laga hadlayo, waa danta deegaanka Soomaalida iyo mujtamacan see loo badbaadiyaa. Ninba waa inuu aragtidiisa la yimaada ee aniga aragtidayda iigu shaqeeya, aniga aragtidayda igu taageero, sacabka ii tuma. Dee hadday sabcinayaan bannaanka ha kaaga sabciyaan.
Waa hagaag, aad u mahadsanta Jaamacow.
Adeer Dolaal waxaan arkayay furka tuuray.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Fiiri, waxay xakamahay goosatay bahashu, xakamaha yay goosatay. Waxa Doolaal ka hadliyey ee ka maaragtay to mna wax fudud ma aha, waa dadka ugu degan ilaa iyo xad maaragtay to asturnaa ee doonayey wax badan in hoos loo xalliyo, laakiin maanta afku furtay.
Si fiican. Aad iyo
Waxa ka keenaya waa maxay? Dalkii iyo deegaankii wuxuu ku dhacaya.
waa hagaag, aad ba mahadsan waan ku fahay Jaamacow. Waa la isla qirayaa, waana la fahansan yahay, waana la wada arkaa, waana laga wada dharagsan yahay deegaankii in uu sicir barar baahsan uu ka jiro oo heerkii oo heer
Masiibada. Masiiba inay ka jirta dee. Maya, sicir waa fiiri horta aan isla qiro, aniga adigu aan isla qiro deegaanka waxa ka jira way dhaaftay sicir bar, dadkiiba inuu is cuno, fiiri.
oo heerkii maya siiqada macnaha siiqada adiga aad adeegsanayso anigu kuma qasbin inaad adeegsado. Macnaha heerkii ugu adkaa ama heerkii ugu xumaa ama heerkii ugu cuslaa in ay sicir bararka inuu gaadhay oo wax laisla qiray laisla wada ogyahay weeye.
Maya, maya, horta inaan
Laakiin waxaa loo baahan yahay xalka muxuu noqon karaa marka kow, laba, saddex markii la yidhaahdo xalka see lagu xalin karaa arrintan?
Xalku madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar horey buu wuxuu u yidhi waxba kama qaban karo. Ma aha runtii, dad badan waa runtii bay lahayn, laakiin ma aha runtii, waa ku talagal.
Waata.
Soomada garan, sababtoo ah inuu wax ka qabto uma socda. Sicirka waxaa heerkan gaarsiiyey deegaanka dowlad baa ka jirta, dowladda ka jirtana madaxweynuhu isaga madaxweyne ka ah. Laba mid weeye, wax xal saddexaad ma laha. Si dhab ah hawshan in wax looga qabto oo madaxweynuhu inta axsaabta mucaaradka ah ee uu ka cararayo. Eg, madaxweynaha caydhin cuna calooshiisu ka iyo culul qabaa ma maqasha. Madaxweynuhu dhibka iyo shidada iyo waxan oo dhan inuu isagu aabba iyo hooye u yahay buu og yahay. Mar hadduu aabba iyo hooye u yahayna waxa uu rabaa in dadku aysa fahmin, hay fahmina, waana la fahmayaa. Sooma garan, waa la isfahmayaa. Madaxweyne inta godka ka soo baxdo wallaahi in yar baad kusii jiraysaa, maalmo kooban baa kusii jiraysaa. Marka laba mid wey, madaxweynuhu godka inuu ka soo baxo oo uu inta baalasha ka dhigto axsaabta siyaasadeed ee deegaankan iyagu iska leh ee iyagu milkiilayaasha ah oo aan isaga u daba fadhiisanaynin oo aan isaga haba yaraate ee in lagu xushmaynayo xukuumaddiibuu hoggaan u yahay mooyaane wax kale oo loogu xushmaynaya aysan jirin, intuu soo kaxaysto oo garba ka dhigto iyagoo isku duuban isagay ka imaan kartaa. Axsaabta isagaa fogeynaya, isagaa cadaawadda ku abuuray, isagaa naxliga iyo masiibada qaybinaya. Waxaasoo dhan intuu marka joojiyo oo garba ka dhigto hala jiheeyo siyaasaddii deegaanka ee dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo waxaan oo dhan lagu dejin lahaa. Wuuna yeelaynin soo ma aha. Iscasil kursiga malihide, maxaa ku dhigay meesha?
Hadduu is casili waayana, hadduu is casili yaa ridi marka?
Ya dee waa la iska ridi meesha, isagu ma laha. Cabdiilay soo lama ridin.
Yaa ridaya marka? Cabdile shacab ma ridine, dowlad baa la tagtee.
Balaayadii Cabdiilay riday baa balaayadii Cabdiilay riday, balaayadii Cabdiilay qaaday baa qaaday isagana. Ariyaa Ilaahay yaqaan intaa in ka badan dadku biyo macan tuugsanaan karaan dee. Xaqiiq wey, hadduu madaxweynuhu fahmi waayo waxaan inuu deegaankiisii yahay oo uu wanaag ku maamuli waayo, de waa layska qabani. Kolba sida laysaga qaban karo yaa laysaga qabani.
Aad baa mahadsan.
Abii baa la aadi, Waxaa la aadi indhaxumayaashoo dhan baa la aadi, amxaaradaa la aadi, oromadaa, isagaa ku kalifaya. Eeg, markaad adigu dadkaagii cadow ka dhigato, eed iyagii cadow ku noqoto, ee aad iyagii cunaha qabato. Eeg, deegaanka Soomaalida meesha keliya ee ay Faana ku hadhay waa deegaan, waa Jigjiga. Faana ma taqaannaa kooxda la yidhaahdo hadda Etoobiya ay xasuuqayso ee la dabar jarayo, meel kaste oo lagu arko?
Ma kuwii Bahardaar iyo
Ha, waa xadhig ama dil weeye.
Marka deegaanka soo carareen.
Jigjigay dhooban yihiin.
Aad waa mahadsan.
Soomaali gara.
Aad waa mahadsan.
Eeg, inuu marka dhinacna Faanu noo hayaa oo uu rabaa inuu nagu dhex barbaariyo, dadkiina cunuhu hayaa oo wuxuu leeyahay baktiya, laakiin ma hadli kartaan, waa dhiman kartaan laakiin ma hadli kartaan. Soomaali garan. Dadka deegaanka marka waxaan leeyahay, war kaca oo inta fadhiga ka kacdaan heeryada iska tuura. Dulmi aad intaa in ka badan xamishaan suuragal ma aha, ma aha suuragal. Madaxweyne Mustafa hadduu garan waayo deegaankiisa iyo dadkiisa inuu wanaagga ka raadiyo oo xalkooda iyo la xisaabtankooda uu u shaqayn waayo, ee uu dhaho anaa idin xukumayo, afkaan cagta idinka saaraya, wax soconaya ma aha. Dadku waa in ay iska tuuraan heeryada.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa oo aan jecel inaan soo koobo waxaa weeye ganacsatada. Dadku aad bay uga cabanayaan, waxay leeyihiin ganacsadii dhiig miiratay noqdeen oo dadkii shacabka ahaa ee masaakiintaha ee waxaa weeye aan waxbaba haysanin bay wax walba Kaga dhigeen.
Ay ku qaaliyeeyeen.
Ganacsatada iyada maxaad leedahay, madaxweyne Mustafa?
Ganacsatada Maya, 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 maya.
Xukuumaddiisa waa aragnaa.
Ganacsatadu way ku khasban yihiin. Xukuumaddu iyadaa wax walba dhibka oo dhan iyadaa wada. Canshuurtii bay qaadaysaa, laaluush bay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa wax aan suuragal ahayn bay qaadanaysaa. Maceeshadii kale ee la soo dejin lahaa iyo wixii maaragtay iyadu ay fududayn lahayd oo dhan yay adkaynaysaa iyadaa. Marka waxaan eg, marka shilinkii doolarka ahaa uu nin madaxtooyada ka yimid doolar oo dhan raadiyo, ee intee la aado Wajaale iyo meelahaas la aado, dhammaan wax allaale wixii doolar ahaa la aruuriyo, ee un jawaana lagu gurahayo, ee jawaana lagu gurahayo, dadkuna haddana lacag adag bay rabaan. Ganacsatadii waa shakeeyaan. Raashinkii iyo wixii ay haysteen ayr way u kaadinayaan inta xaaladdu degayso. Dowladdu marka iyadaa waxa walaaqaysa, iyadaa waxa walaaqaysa. Ganacsatadu eed ma laha. Ganacsatada haddii inta culayska laga qaado, waraadhe, nin laba caagadood saliida la yimi oo maxaanku irsaaqad ka raadinayay, haddii caagadan wuxuu ku gado berrita aysan caagad kale usoo goynaynin, muxuu samaynay? Fiiri, kaartoonka buskudka markaad gaddo lacagtii aad ku gaday, haddayna shan kaartoon lacagtii aad ku gaday, haddayba kaartoon kuusoo goyn weyda, ka war ganacsatada dhibkana haysta. Fiiri, laaluush baa laga qaadayaa iyo canshuur iyo balaayo kale oo ayna inagu aqoonin. Maradoodiibaa yaa ku gubatay. Dhibku oo dhan marka waa xukuumadda. Haddii la yidhaahdo badeecada hadda taalla qiimaha lagama badin karo, badeecada dambe ee soo gelaysana waa laysla jaangoynayaa la yidhaahdo, dowladduna ay kabis. Fiiri, dowladdu dhaqaalay haysaa, dowladdu kab bay samayn kartaa, soo ma garan? Ganacsataday kabi kartaa, soo ma garan? Dadkan baahida u dhammaanaya ee hadda inay iscunaan qarka u saaran yay dowladdu kabi kartaa. Dowladdu ma rabta, aniga igama badna Mustafe shilin lacagu inuu dhaafo ma rabo. Hal boolad ah, hal boolad ah maxaa ka yar inay meel kale aadamo uu rabo, anay ugu fiican tahay. Ma deegaan dhan miyaa ma 10 milyan oo bini aadan oo haddana 10 milyan oo caydha ah oo qaaqaawan oo awal hore quraacda iyo qadada iyo cashada heli jiray, anay igu fiican tahay, laguma maamuli karo. Marka jeebkoodii waa buuxsamay guutada buurta fadhida.
Aad waa mahadsan tahay.
Intaa Allah idinku anfacan leena.
Aad mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.